Haddii aad jeceshahay inaad caruurtaada ku cayilaan ee cunto nafaqeysan kuu cunaan oodna la-dahay waxaa u sameysid, alaabtan uga faa'iiday baan ku leeyahay. Way ku anfacaysaa. Waa cunto nafaqeysan, isku dheelatiran, healthy ah, sidoo kale jirkooda u dhiseyso. Mar walba hadaa u sameyso way kuugu cayilayaan. Laba nooc oo cunto e waaye ee caruurta aad iyo aad uga cayilaan. Cheesekiis iyo wixiisa dhan u wataa roodhigan aad buu u macaan yahay. Hadday bartaan wax kale ma cunayaan, ma garatay? Digsiyaa dabka soo saartay, waxaa kusoo daadiyey waa saliid caadi. Kabacdi kiilo digaag oo jarjaran baa kusoo daadshay. Haddana waxaa waaye labadaasaan si fiican isku dhexgelinaya, isku shiilayaa. Kabacdi ayaan waxyaabihii kale gadaal uga soo darsan doonaa. Rootiyaal kala duwan waa idiin soo geliyay, balse kan wax yar unbuu ka duwan yahay insha Allah, wuuna ka macaan badan yahay. Ka faa'iidaysta in leeyahay hableeya quruxda badan. Isku dardarkana xaggaas hoose idinkugu soo qoray. Muuqaalkana waxa weeye like-ta hala dhaafina oo waqti baa galay, share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin, ma garateen? Maalmahana waa caajisay, waa mashquulay, waxaa waaye howlo adduuna iskaga jiray, waa ka maqnaa YouTube-ka muddo 2 isbuuce. Insha Allah waa kaasahay, waan soo laabtay. Comeback fiican inaan sameeya rajeynaa oo muuqaalo cusub idiin soo geliya, guys. Adinkana igu soo duceeya inuu caajiska Ilaahay ga qaado insha Allah. Like-tana iigu dhiirigelisha oo ii share gareeya inta awoodana. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa kaasaahe, isku dardarkii hoosaa kusoo qornay. Barbarooniyaal kala duwanaa kusoo dareysaa. Haddii aad rabtid xataa shiishiid yara ku dareysaa si digaag kuuga yara gaduudato, balse intaasaaba naga badan, ma garateen, aan ku dardarnay. Tan kale digaaga kariskeeda waxaa waqti yaray qaadataa, ma badno, sida beerka ayay u jilcanta, ma garatay? Marka freshta aada usii fiican tahay. Tan firiijeerka la geli waa yara adakaane, ma garatay? Marka fresh tahay waxaa si fiican oo fudud ay u kartaa. Marka hadda waa kaasaa, sidaasaan isku dhexgeliyay, sidaasuuna kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Geesaan iska dhigayaa, wuu noo karay. Bur yaraa qaseynaa oo roodhi aan ka sameyn doono. Rootiga waxaa waaye mar walbo isku silee loo qasaa, ma garateen? Kan laakiin rooti camal waaye, laakiin waa la fidinaa, rooti balbalaaro waaye insha Allah, oo hilibkaasna dhexda laga gelin doono. Waxyaabaha haysatida isku dardareysaa, kabacdi leebita kusoo dareysaa. Maba adka sida canjeerada loo laiskugu dardaro le waay, ma garateen? Marka wuxuu dheeryahay keliyate leebitada. Dadka qaar leebita kuma daraan canjeerada, sax? Marka insha Allah intaas marka kusoo dardartid, haddana waxaa waaye caanahana qandac ha ahaadaan, hadaarti biyo caadi ayaa ku qasi kartaa. Bacdeen intaasaas kusoo dardare, bur yar ayaa kusoo dareysaa. Roodhigaada hadaarti inuu kuu jilco oo khafiif kuu noqdo, maasha Allah noqdo, waa inaad maxay ahayd qasitaankiisa habaysaa. Rootiga mar walbo sabaayadda uu ka jilcan yahay, burka sabaayadda loo qaso wuu ka jilcan yahay, maadaama foorno la gelinayo waa inaad jilcisaa, okay? Bacdeen intii aan isku dardareynay, markaan isku darnay kabacdi wax yaraan daboolnay. Markuu noo soo yara khamiiray, waxaa kusoo darnay waa bur ama daqiiq. Kabacdi haddana si fiican baynu u xashaynaa ilaa adiga 2 daqiiqo oo xashitaan fiican eh insha Allah. Haddii aa rabtin mashiina isticmaaleysaa. Kabacdi saa ujeediinba sidaasaan isku dhexgelinay. Waxyaro butterna waa yara marinaysaa si maxeeda aada iyo aad kugu sii hagaago, ama saliid yaraad kula sii xashaysaa. Kadib haddana waa kaasaa ee sidaas iskugu laaftay. Hadda khamiiris labaadana laga rabaa. Shukumaan ama bac yaraa saareysaa. Adii 30 daqiiqo kadib wuu soo khamiiraya sidaas camal. Kadib markuu soo khamiiro, laba gabal baan ka dhigay. Labadaas gabalaa rabaa inaan dhexda ka geliyo qudrawaadka iyo digaagii isku dhex shiilayay. Bacdeen hadda waa kaasaa, gabal koowaadaan fidinayaa. Saxankii foornada looga gelin lahaana geeska ayuu yaalaa iyo digaagiiba wixii dhan waa is ag yaalaa. Marka insha Allah soo diyaarsa adigane. Saxankaa foornada kula gelin lahayn baa soo saarnay gabalkii aan fidinay. Kadib markaa saas u fidisid, waxaad sameynaysaa digaagii aad diyaarisay ayaa dhexda uga soo daadinaysaa iyada dhan. Digaaga wax qoyaan qoyaan haba yaraatee ma lahan. Si fiican baynu u shiilnay, maasha Allah, sidaasayna noqotay. Kulliyaa kusoo daadinay. Kabacdi cheese ayaa meesha noo yaalo oo xoqan. Cheeseki ayaa haddana korka uga soo daadinaynaa. Mozzarella cheese waaye, okay. Kabacdi hadda waa kasa korka uga soo daadinaya. Asoo diyaarsanna waa la gadaa cheeseka, asoo oo maxay adiga diyaarsanaysa. Kan diyaarsanaa mar walba fiican, wuuna ka qaalisan yahay midka caadiga, okay. Marka hadda waa kaasaa, intaa kusoo daadinay. Kadib waxaa sameyneynaa gabalkii kale ama kuuskii kale oo burka ayaa haddana fidis ku bilaabeynaa.
Waa fidineynaa, kabacdi korka ayaan kasoo saareynaa. Easy and simple waaye, saas ogaada. Waa kaasaa korkaa kasoo saaray. Haddana waxaa waaye waa isku dhedhejineysaa. Burku waa jilcan yahay, asaa isku dhegdhegaya, just waa isku kekeenaya adi, ma garatay? Bacdeen markaasaa sameysid, ukuna aad soo qaseysaa ama qeybta jaalaha ukunta ayaad maxeeday waxyaroo caano ku tifjinay, waa isku qaseysaa. Kadib haddana waxaa waaye waa ku buraasheyneysaa ama waa kor marmarineysaa sidaas oo kale. Haddii aad sisin ama xabasoodo heli kartidna, waxaa waaye way ku fiican tahay, korka uga soo daadineysaa. Haddii aa heli karin labadubana, waa iska caadi, waa iska dayneysaa. Intaas markaasaas ugu soo daadinay, sisin keliya kusoo daadiyey. Kadib haddana waan sarsarayaa. Hadhowda shape qurxan ayuu noqonayaa iyo qiyaas oo hadhowda markaa jarjaraysa kuu fududaanayso. Saas markaa u jarta, haddana geesaha kasoo jaraysaa. Howl fududeys waa, quruxna wuu kuugu noqonayaa, garanaysaa. Kadib inta alaabtaana soo saareysaa, supermarketka ka heleysaan, olives waaye. Foornadaa gelinaysaa adiga 30 daqiiqo, 180, dabka kor iyo hoos uga dhigaysaa. Kabacdi sidaan ayuu kusoo bixi doonaa roodhi qurux badan, caraf badan, macaan badan, isku dheelatiran, nafaqaysan, dadka waaweyn iyo caruurtaba anfici doono insha Allah. Haddii ay raadinaysid waa cayil, uu ku anfacayaa. Marka insha Allah ka faa'iideysaan ku leeyahay abaayo, oo faa'iideya caruurtaada iyo nafsadaadaba. Muuqaalkana waxaa waaye like saar oo share garey. Sidoo kale intaas idinkuma ekeysiinin, muuqaal kale waxaa idin kaga faa'iideeyey alaab kale oo simple ah ayadana oo ilmaha ay aad uga cayilaan haddii ay bartaanne. Waxaan ku dhahay maqaayadna gee iyo waa kaa haray, way kaa hartay. Mar dambe ku dhahay maqaayadna gee, mar walba waa u sameynay, wayna ka heli doonaan taasne. Marka insha Allah gabarey, caruurtaada iyo nafsadaadaba yaa isku roonow insha Allah. Like saar muuqaalka oo share garey, alaabtaas kalena ka faa'iideyso. Cabitaano kala duwanna waa u dambeeyaa, muuqaalka dhammaadkiis ka daawo. Waa kaasahay, ka sheekeeya maxaa ugu baahan tahay biizo, waa waxbo. Marka insha Allah kasoo wardoon alaabtaas.
Cunisteeda xataa aad ku raaxaysan doontid waaye. Muuqaalka hadda kusoo gaaro, like saar, noo share garey. Waa cunto dhammaystiran, casho ama quraac kuu noqon doonto insha Allah. Sidaasayna kusoo baxday markaa soo dhameeyey, dahabiga ah, quruxda badan. Insha Allah ka faa'iidaysa wacan. Muuqaalka like saara, share-kana ha ka ilaawina guys. Maalmaha idinma jeeda, intee aadeen, ma guurteen? Soo dhawaada, soo dhawaada mar kale. Muuqaalada cusub iska soo daba dhici doona sidii caadada noo ahaydba. Hadda sidaan uga jeediin dhexdiisa hilibka uga buuxa, cheese-ka de waxaan ku dhaca caruurta 2 isbuuc isku xigta haddaa u samaysid, way ku cayilayaan, way ku naaxayeen. Sidoo kale family-ka dadka dhan way wada cuni karaan, xataa haddii adhayaad ku jirtid waxba kaama dhibeys, ma garatay? Saa ujeedidba basbaaskaas aniga u samaystay waa basbaas dhinaca inaba caadi ahayn. Gadaala ka arki doontaan muuqaalka dhammaadkiisa, ila socda ilaa dhamaadka. Hilib shiidan oo 1 kiilo ah oon firinjeer kasoo bixiyay ayaan dabka soo saaray. Markuu gursadayna sidaas ayuu noqday. Hadda waxaanu sameyneynaa, waxaan kusoo ridnay waa subag ama butter, salted butter waa okay, midka supermarketka lagu gado. Haddii aa heli karin, waxaa iska isticmaaleysaa saliidda caadiga ama sesame oil. Hadda saa ujeediinba waan isdhex gelinayaa si fiican ilaa uu butterkaas ka dhalaalo. Kabacdi dabool ayaa saaray, adii 2 daqiiqaa siiyey. Kadib waan usoo laabtay. Kabacdi maraq digaag oo hal xabe ayaan kusoo jebiyey, kusoo jejebiyey. Kabacdi haddana waan isdhex gelinayaa. Still waxaa waa hilibka waa taataaganya, laakiin marba markii kasii dambeysa asaga iskiis u burburaya, ma garateen? Firinjeerkaana yeelaya sidaa inuu noqdo. Marka hadda waa kasa. Haddana mar kalaa usoo laabtay. Wax biyo iyo wax malaa. Markaan basal ayaan soo qaatay oo hal xaba aan soo jarjaray. Basashaas ayaa raba haddana inaan ku kariyo ku yara.
Daboolka ayaad saareysaa mar labaad. Haddana waa kasa. Saa ujeediin buu marba markii kasii dambeyso hilibkuus kasii burburaya, caraftiisa lagama sheekeyn karo, basal ku darna ka sheekeeya. Kabacdi waxaa kusoo darsanaya xawaajiyaal kala duwan. Kanaa kusoo darsaday, aad buu u carfaa xawaajkan, xawaash waaye. Waxaa kaloo kusoo daray paprika, barbarooni guduudan waaye kaas. Kana waa yaanyo shiishiid. Saddexdaas markaa ku dartid waad isdhex gelinaysaa.
Waxaa rabaa inaan difin difin yar ama suugo suugo yar oo meel fog ah u yeelo, sababtoo ah ma rabo inaan maanta ketchup ama wax mariyo tortiilaha. Just asaga hilibka bis ayaan rabaa inaan dhexda ka geliyo, ma garateen? Marka maxaa difin difinka ugu yeeli karnaa? Waxaa meeshan ku haystaa alaabtii aan isku soo shiiday, yogurt iyo waxbaa ku jiro. Alaabtan inaba caadi ma ahan, difin difinay u yeeleysaa, dhadhanaana waa u yeeleysaa. Gadaalaa ka arki doontiin sidaa u sameeyey insha Allah. Marka waa kaasa, alaabtaasaa kusoo darsanaysaa. Liin dhanaan xataa waa ku sameeyey, ma garateen? Macaan iyo dhanaan iyo wax isku jirjiro waa, insha Allah waad arki doontaa. Waa basbaas laakiin. Marka daboolaa saareysaa adiga ilaa 5 daqiiqo kale. Markuu isku huuro haddana waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Marka hadda adigaa choice iskale, waxaa rabtaa kusoo dari kartaa oo carfis ama qurxis. Aniga waxaa usoo diyaarsaday yaanyo oo laba nooc ah, midda saladka lagu darsado iyo midda gaduudan. Sidoo kale barbarooni oo si yaryar usoo jarjaray, intaas usoo darsaday. Haddii aa heli karta barbarooni gaduudan waa ku darsan kartaa, balse aniga intaan ayaa iga badan. Yaanyada muhiim ay ii tahay ee hadhowdi wax yar meel fog way ku dhaldhalaaleysaa, dhadhan fiican taste ayay u yeeleysaa. Marka hadda saa ujeediinba waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Sidaan ayuu noqday, lagama sheekin karaan ku dhahay. Wuu karay, qurux iyo wuxuu isku darsaday, maasha Allah. Yaa caraftiisu isku dheelatiran yahay, ma garateen? Isaga dhan waxaa qudrawaad wax walbaa ku jiro. Guys, codadka caruurta yaryar karaal noqday. Maanta maalin Jimco waaye, Ilaah kheyrkeedana waafajiyo. Caruurtii guriga joogaan way iska buuqayaan. Marka insha Allah nagu qaata codka hoos ee waa mahadsantihiin. Waa kasaahe, maasha Allah tabaaraka Allah, indhihiina macalin idiin ah. Sidaas ayay noqotay quruxda badan iyo caraftana waa u dhamaystirantaa ku dhahay, maasha Allah. Daboolaa saaray, gees ayaa iska dhigayaa. Alaabtii kala soo diyaarsanayay waa kana, weelkaasa soo diyaarsada wax lagu jarjaro. Kabacdi geeska waxaa ii yaalo tortilla wrap, waa kan supermarketka kasoo gatay, asoo diyaarsan, asoo waaweyn, asoo yaryaraa jiro. Kana isticmaalayo waa midka yaryar. Marka waa kaasa. Maanta waa maalin Jimco, saa horey kuugu sheegaba, caruurta ay joogaan. Marka waa muhiim inaa wax special ama cuntay jecel yihiin u sameeyo. Just ayagaa warsadaa waxay rabaan, waana sameeyaa. Ilaa awlaada hanoo barakeeyo, intaa haysanina Rabbi ha siiyo insha Allah. Hadda waa kaasa guys, tortiilihii ayaan meesha kusoo diyaariyey. Asaga dhan iskorsa saaray, balse saa horeen kuugu sheego, aniga maanta ketchup ma isticmaali rabi ama mayonnaise maba rabibo. Hilibkeyga suugo suugo yar oo meel fog buu leeyahay. Marka saas darteeda alaabtaas ayaan saas meesha u saarayaa. Kabacdi cheese ayaan kor kasoo saarayaa, kadib waan xirayaa. Wax sauce kuma rabi inaan ku sameeyo, waxaa rabaa sauceka inaan lagu cuno keliya. Basbaas sauce aan u sameeyey, waadna arki doontaa muuqaalka dhamaadkiisa. Marka guys, cheesekana waxaa waaye midiya kusoo jarjaray, ma soo xoqin markay u qaata ee waaweynaa kasoo dhigay, because saasaan jeclaa inuu noqdo. Kabacdi waad soo laabaysaa, saasa soo laabaysaa, jag saasa iskugu dhejinaysaa, geesa iska dhigaysaa. Saxan weyna meesha i yaalo aan raba inaan ku diyaariyo marka koowaad. Marka labaadna waxaa hal mar leen duwa. Aniga waxaa la saaraya, la sameynaya, mixay hal mar diyaarina insha Allah. Marka waa boobsiinayaa. Kana waa kii labaad ee isla stepkii hore la sameynayaa. Hadaa rabta adiga mayonnaise korkaga soo shubeysaa, sauces ayaa korkaga soo shubeysa, sauceka jecesha actually, laakiin aniga maanta sauce ma rabi. Hilibkeyga difin difin uu leeyahay ama suugo suugo. Marka waa kaasa, kan kii labaad waaye insha Allah. Asaga dhan sidaas baa ku wadi doonaa. Wuu badan yahay, marka kulli idinma wada tusi karo, muuqaalka ayaa nagu dheeranayo. Marka insha Allah ila socda. Sina waa kii ugu dambeeyey, balse uguma dambeeyey, waa soo dhameysan doonaa dhammaan. Markaa kasoo baxayna birtaas ayaan dabka soo saartay, waxyaro saliid ayaan kusoo dadaadiyey saa ujeediinbo. Kadib waxaan soo saarayaa alaabtii ii diyaarsaneed. Birtaan ku dubayo waa bir aada u ballaaran. Marka waxaa waaye afar afar iyo saddex saddex baan isku soo saari doonaa insha Allah, ila socda. Saliidaasna waxaa waaye labada dhanba waa ugu guduudin doonaa, hala yaabina, mana badno walaahi, just waa ku baraashay bis, laakiin labada qeyboodba waa ku guduudin doonaa insha Allah. Hadda kani waa kii koowaad aan bilaaweyno.
Aada u sahlan yahay actually tortiilaha, dhaqsuuna guduutaa. Dabka ku dubaysidna ha noqdo mid iska normal oo dhexdhexaad ah. Dabka u badin, hadaa u badis wuu kaa gubanaya, taas bilaa shuruud waa, ma garata? Saa ujeediinba waxaa waaye kan qaybtii koowaad waaye. Qaybtii koowaad waxaa waaye boobsiisaan ku sameyn doonaa insha Allah, waana idin tusi doonaa siday kusoo baxday. Kor iyo hoosba inaan dahabi ka dhigo waa, ma garateen? Marka waa kaasaa, bismillaah, waa ujeediin. Qaybta saasa hoose guduudiye, hadda hoosaan ka guduudina, amiin. Kabacdi waa kaasaa, waqti badanba mala siina, ma garatay? Dhaqsuu guduudanaya geedkan. Haddaa dabka kusii daayatidna waxaa waaye wuu kaa adkaanaya, wuu kaana halaabaya, ma garatay? Madow kaa noqonaa. Marka waa kaasaa qeybtan qeybta labaad isla stepkii hore samey, saliid yaraa mariyey. Kabacdi markay yara gaduudat haddana waa gedgedinayaa, isla sidii hore le waaye. Asaga dhan sidaas baa ku wadi doonaa insha Allahu. In la socda idin leeyahay walaalaha qalbiga. Waa kaasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaasaye, ka sheekeeya, maasha Allah. Isla hal saliid le ani ku dubaa waxa dhan. Ma jecli inaan saliid inta ka mariyo, inta ka mariyo, waxaas foolxumay noqonaysaa, unhealthy una noqon doonaa. Marka ma rabo sidaas. Halda waa kaasa, qeybtana waa qeybtii labaad. Inta kale waa iska soo dhameysanayaa. Waa kaasaa guys, saa ujeediinbo. Hadda waa ka dedejinayaa. Way kartay. Weelkaasaa meesha ii yaala aan kusoo gurgurooya isaga dhanbo. Sorry. Marka hadda waa kaasaa, qeybaha kale waa iska soo dhameyn doonaa. Qeybtan baa ugu dambeysa idin tusayay. Marka insha Allah saas ogaada. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaas soo dhameeyey, sidaas ayuu kusoo baxay quruxda badan. Dee lagama sheekeyn karaan ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Kor iyo hoos dahabi, dee wax yaroo isku dheela tiran waaye. Maanta waa maalin Jimca, caruurta waxaa u sameey baan kuleeyahay, ama Khamiista, waqtiyaashay joogaan actually ayaga le warso, ayaga kuu sheega waxay jecel yihiin. Marka insha Allah guys, ani waxaa waaye sidaasaan uga soo baxay hooshii. Basbaaskaas yarkoo macaanka badan waa sameeyey. Waa basbaas oo adinka xataa ka wada heli doontaan hadaa sameysataan. Alaabtii waxaa ku dhahay dhexda ka fiiriya si u buuxdo. Wow, inaba caadi maahan. Waad jaraysaa cheesekeedii, waxeedan ku dhahay ways wadataa, lagama sheekeyn karo. Waa wax yaroo isku dheelatiran ay ka wada heli doonaan dhammaan familka insha Allah. Kasoo tuuraa ku leeyahay. Muuqaalkan xaqiisa hala dhaafina guys, like iyo shareka waa laga saaro, dhiirigelin ayay ii tahay, ii share gareeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin insha Allah. Inta haddaa nala soo gaarteen waa mahadsantihiin. Sidoo kale qaybta basbaaska ka faa'iideysta. Basbaas ayaan sameeyey, basbaasaan inaba caadi ahayn, isku dheelatiran, caraf badan, dhanaan iyo qurux iskugu dhammaystiran, maasha Allah. Muuqaalka dhammaadkiisa ayaa ka arki doontaa basbaaskani. Dee waxaan ku dhahay wax laga sheekeyn karo macaankeeda waa heer sare insha Allah. Soo tijaabiya.
Muuqaalada ee sharekana waa xaggiina. Aadaa u mahadsantihiin insha Allah. Waxaa rabtiin inaa idiin soo galina commentiyada hoosaan ka arko, wixii arko waan soo sameynaa insha Allah. Waad mahadsantihiin, kheyr iyo caafimaad baan idin rajeynaya. Qaybta basbaaska ka faa'iideysta.
Dahablamoodiyey dumar filka hageeyo adaa u dooroon hablaha deeqahay.
Dahablaamoodiyey dumar filka adiyo.
Isku dardarka basbaaska waa simple, okay. Abaya na tutuseyso waa walaashay. Markaad saa ujeediinba, kan waxaa waaye basbaas, kana waxaa waaye toon hal xabo, kabsar caleen, basasha cad iyo liin dhanaan, okay. Intaas ayaad soo diyaarsanaysaa iyo waxyaroo biyo caadi ah iyo mashiinta yareed aad ku shiidan lahayd. Bacdeen waxaa waaye way soo dhaqay wixii dhan, waa lasoo nadiifiyey. Hal meel baad iskugu gegeynaysaa, okay. Laba siyaabood baan sameeyaa. Liinta markaa rabo waa ku miiraa biyaheeda keliyeeto, markaa rabana waxaa waaye waa ku dhex jarjaraa, ma kala reereebo, ma garateen, macal qubkeeda. Balse liinta sidaan sameynayo waa idin tusayaa. Waxaad sameynaysaa liinta waxaa waaye gabal yaraa soo qaadanaysaa, kadib afar gees ayaa u jaraysaa. Kadib adiga qubka hadaa rabin kore waa iska siibeysaa, waa ka bixinaysaa, ma garatay. Qareer kama dhigaysa, laakiin dhadhan fiican bay u yeelaysaa hadaa qubka kula shiidid xataa. Laakiin sidaan hadaa samaysid kaba sii fiican. Kadib markaasaa sameysa, wax yaroo cusbo ah ha ka ilaabin guys, ha ka ilaabin cusbada iyo wax yaroo biyo caadi ah. Kadib waxaa waa isku soo shiidayaa. Markaas waa arki doontaa siduu kusoo baxo, qurux, caraf, Macaan waxaan ku dhahay basbaas yaroo laga sheekeyn karin ayuu noqon doonaa, oo xataa markaa dhadhamisid wax kale wax kale camal dhanaan dhanaanay isku jirjiraan. Marka hadda waa ujeediin, markaa soo shiidayna weel yara kusoo shubayaa. Ani inta badan basbaaska waxaa sameeya intaa wax badan sameeya ayaa meel ku shubaa, hal meel intaa ku shubaa, isbuuci dhanbo tartiib tartiiba u isticmaalaa.
Wakaasaa markaa soo shiidayna isagii dhan baaquliga iskugu keenaya ama weelkaas yar. Kabacdi hadaa rabtid choiceka kale biyaha ku badinaya, hadaa rabin waxaa waaye sidaan ayaa ku dhaafaysaa, sidaan ayuu ku macaan badan yahay. Marka waa kaasa, maasha Allah. Qaybta koowaad geesaas ka dhigayna, qaybta labaadna sidaan ayaa sameeyaa. Marka waqti haynina wax raba dhan inaa hal meel iskugu geeya aan rabo, sidaan baa sameeyaa, ma garateen? Basbaaska iyo toonta iyo basasha iyo waxay markaas ahaay hal meel iskugu gediyaa. Kabacdi liin dhanaanta waa soo miiraa, kuma shiido markaas oo kale, waa soo miiraa, waa kusoo shubaa biyaheeda. Sidaa aan hadda sameynayo oo kale waa soo miiray, kabacdi biyaheeda inta kusoo gedinayaa, cusbo yarna ha ka ilaawin. Kadib waan isku soo shiidayaa. Intaas le waay, ma garateen? Basbaaska dhanbo caraf macaan dhadhan heer sare dee waxaan ku dhaw iskugu dheelatiran tahay. Labada waa isku ma kala dhacaan, laakiin midka adiga ka heshid choicekaagi ayaad sameysanaysaa. Okay, waa kaasaa. Inta haddaa nala soo gaarteen hablahayga, like-ta muuqaalka lay saaro, ha lay share gareeyo. Waa idiin hagar baxa leen dhihi karaa, waan dadaalay. Casariye yar oo bajiya ayaan sameeyey, marka waa idiin soo gelin doonaa insha Allah mar kale. Casariyahaasa lagu cunayaa basbaaskaas. Muuqaalkana waxaa waaye waqti badan badan baa geliyay, ma garateen? Like-ta iyo share-kaba saara. Aadaa u mahadsantihiin, kheyr caafimaad baa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Shalaytooyinka ugu waaweyn inaa wax khasaartid intaa wax kale naftu jeceshahay aa ka daba ordaysid, in wax Ilaahay ku siiya ama awlaadaada ay kaa dhumaan intaa aabahooda kuba ka daba gashanaysid, aa rabtid inuu ogaatid wax kasta uu sameeyo, inaa cumri degdegtid oo duqowdid intaa qof raadinaysid. Dadka waxaa ugu caqli badan midka maslaxadiisa yaqaano. Maanta hadduu wax helan, alxamdulilah. Hadday wax ka maqan yihiin, wixii laygugu talagala ma khasaaraye, aan nafteeda meel ku ogaado. Askaysigaas yarkaa la isdheeryahay. Marka haddaa maanta guri leedahay, lagu soo shaqeeyo, cuntadaas aadan kusoo dhibtoonin, walad Ilaahay ku siiyey, ha iska dayacin nafta, ha iska dayacin waladkaaga intaa maanta dhan baaritaan ay nafta kuu geenaysa iyo shaydaanka qofkan uun daba joog. Timekaas amuu fiican yahay in adiga iyo quruxdaada iyo wanaagaaga aa gelisid. Anyways, wax lagu qora ma khasaaraysid.